Madaxweynaha laga dhigayo.
Isug waa soo sugde.
Madaxweynaha Cid ku faalata way caadi, munaafaqad maaha.
Waa caadi. Ana horta madaxweyne Firdhiye horta waa rabaa iyo ambassador Jamaal, laakiin qofku markuu waxba qaban waa la dhaliili karaa. Madaxweyne Firdhiye wax badan buu soo qabtay intuu halkaa joogay. Siyaasadda xumeed ee Puntland iyo foosha xumeed buu ninkii diiday buu ahaa, ninkii Soomaaliya geeyey buu ahaa, juhdi buu ku bixiyey Khaatumo, isaga waa taageersanahay taas, waa isigii Jamaalba. Laakiin muhiimadda madaxweyne muhiimad maaha. Dadku waxa weeye inay wax wada qaataan baa loo baahan yahay. Jaraqalooca soo dhawow horta, halkan waa ka baxaya dee. Jiir waa ku salaamaya.
Qaadanahay anaa sheegaya musharaxa la dooranayo.
War assalaamu calaykum.
Waa ka war. Calaykum asalaam. Inaad remote hadda waa soo gashay. War horta kilwa waa ku salaama, waayaha waa ku weyna dee, xog badan baan kaa heli jirnay.
War waa mashquula, shaqooyinka baan hayay, shaqooyin baan hayay, miraha waa arki doontaa.
Ahaa, xasaasiyado badan baa kicin jiray inaad gabadha dee ama naga aamusi mise hadalka.
Puntland waa burcadbadeed inaad Maxaa Puntland idan daba dhigay? Soo kamiina tashanoo kamiina tegin, ma iska daysaan burcad hadda?
Inaanu naga daadee gabdhaha iyo qiiradooda. Wareedhe, anigu musharaxaa si xaaladdu ay horta maamulka waa dhisitaankiisa waa soo dhaweynaynaa, si xaaladdu ay isugu duba dhacdo, reer Maakhirna ay xoogaa haddii maaragta xuuraan jiro waxooda u caddaado. Ninka Jamaalah oo aqoon-yahanka ah ee maaragtay markii uu dowladaha Soomaaliya usoo shaqaynayana aynu ogeyn meelihii uu wax gaarsiiyey, ee maantana ay ka go'an tahay lahaanshaha iyo dib u dhiska maamulkaas. Anu waxaan lahaa ninkaa hala doorto maanta, xitaa hala tanaasulo reer Khaatumo, xitaa ha tanaasuleen si maarata qoladii gooni ugoosatada ahayd oo masiibada ahayd ee rabay dalkan Soomaaliya inay kala gooyaan ee maaragta qalbigu u jabo oo ay u tagaan. Anigu Jamaal baan wataa, musharaxaasaan wataa. Waxaan leenahay ninkaa hala doorto. Waa mahadsantihiin.
War maakil waa haddaa kuu salaamayaa in adeer taxafi weyn oo wax badan laga faa'iido oo baryaha naga yar mashquulay, imikana soo laabtay. Waxaan ku leenahay niyow meesha ku soo dhawow, aa ku baahatay meeshu intii aad maqadi waa lagu tibay. Maamulkiina meeshii kolley caasimadda adaad joogaan maya, anigu waa ka maqnahay iyo rag badan oo kale. Warbixin badan baan kaa sugaynaa iyo ablaablayntii wixii ugu dambeeyey update-ka ahaa xagga Puntland. Dee howlaha ka jira iyada waa iska ognahay oo Ilaahay dee ha fududeeyo leenahay.
Dadka yaa quwaaya?
Hee inaade.
Qof baa dadka quwaaya baan dadka maxaa ka khaldan?
Qof baa qubaya haa, dee yaa ku haya dee, yaa moderator ku haya.
Maya, qolaba qolaa iga soo gashaan umaynayaan saynaysu wada dad badan baa ka saaray.
Laakiin cidna ma tuur anu, laakiin anu dadka ma tuur, anu waa ku hayaa laakiin.
Qof baa igu ciyaaraya. War may dadku waa caadi, dadku waa fadhiyaan wad.
Ha, marka niyahow waxa weeye anigu horta team Firdhiya ahaa, laakiin niyow ninkaa aqoon badan baa ku tagaya, ninkaa Jamaal aqoon fara badan baa ku tagaya, nin ambaasadoora oo bisil oo soo shaqeeyey oo maxaan ku dhahdaa dee aqoon fara badan lagu tugayo. Maantana waxay u baahan tahay bahashu aqoon bay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay oo meeshii ay taagnad in hore looga dhaqaajiyay u baahan tahay oo faraadaygii iyo dagaalkii iyo
Dina kilo la sacaana joogta, caasimadii baa joogta, haddana nooma sheegin wasiir Jamaal inuu musharax yahay. Goormuu ku dhawaaqaya? Misini waxan waa Facebook, waxan fahmi waaye bakamada noo dul istaagsto.
Horta Jamaal ma yihi, ma garan.
Meel laakiin waddanka baa la joogta, saxaafina waa tahay, xaaladina waddanka waa la socota.
Inaad ardaalkayga ay khasbin ay dhegeyso. Anu Jamaal lama socon, lamana joogin, campaignerna uma ihi, tiimkiisana kama tirsani, wareer dhexdhexaada baan ahay. Rag badan baa meesha ordaya. Inaan ninkaa isku reer ahaan ii weydiiso ma aqaan, laakiin dee
Weli yaa tahay, maana xaalada waa la socotaa kala ka wadaa.
Hadduu yidhaho musharax baan ahay, waa isla arkaynaa. Ay dedejin.
Ha, aad iyo aad may waa inuu sharax yahay waa iska.
Weli ma hadlin, weli musharax ma sheegin, ma garatay? Laakiin waa loo badinayaa kolley saan.
Qorshaha maya, waa isaga jeebkiisa wey, laakiin anigu weli waa iga ya waryaaraha.
War kilwa, waxaad nooga warantaa meeshii ninkii Danay ahaa Somaliland ayuu u diray.
Ya.
Danay kilwa makhaad buu dhex fadhiyaa war Tokyo malay maqlaa.
Waa ku maqlayaa, nin bay mashquul.
Kilo xafiiskiisu dhex fadhiya xafiiskiisii.
Xafiis ma lihi meesha, khayraad baan ku hayo, iska wareegaya meherada kama.
Jabuuti meela Jabuutaawi joogay meeshiisii.
War ma joogaan isbitaal, maxaa ka doonaan tiim.
Wuu joogay ninkan waa weriga dhex dhex weeye.
Koox jifa inaan la jiro mar rabo, ma garan.
Exactly. Ha,
Assalaamu calaykum Kilwow.
Tokyo dhiiqu kula raadinaya marba
Labadii walaalaa kii lacag
Hadalku ma hadlaa Kilwow, ma hadlaa?
Dhegaysta, labadii walaalaa kii lacag le waa ma maqashay?
War Kilwow, ila soo qabatay.
Siciid baa soo galay, Hindiga aan Siciidka ka balaaray.
Laa ilaaha illa Allah.
Ma ku sugaa?
Soo gal, soo dhawow Hindiyow.
Ka war xaaladaha, ka warran Kilwow.
Xaaladu waa isku fadhiyaan, saaxiib.
Haye.
Hindi bay kuu bixiyaan, hindi, hindiga aan Siciid.
Aniga Musanow baa ka soo yeeraysa meeshii baran ahayd, Musanow baa ka soo yeeraya. Waxaa la leeyahay Aadan Siciid baa qabsaday, Aadan Siciid baa qabsaday. Anigu weli baraha bulshada kuma hayo, laakiinse waa kuturkuteen, macnaha suuqaa layga yidhi, waa war suuqaa ka
Baran baa xirateen.
Bare waxaa la Aadan Siciid baa qabsaday, warkaasaa ay soo gaargaaraya.
Maxay ka wadaan marka?
Dee ma garan karo, xagga qolalkana weli ma gelin, waa qolkii koowaad mar weyn baan marka maanta waa ka dhacay goortii.
Ninkan aa waa qabsadeen.
Ya.
Waran wallahi. Wallahi waran doonta, u sheeg waxa uu tahay, u sheeg. Ninkan aa Siciida u sheeg.
Qafiirow, Qafiirow.
Ha.
Warka ana saasaan u maqlay, laakiin ilaa
Haye.
Marka nin waxaan samaynaynaa
Oo baran Aadan Siciid awal ma haysan miya?
Waa muxuu haysan waaye?
De maxaa adeero aflaan ya.
Waxba ma haysan miyaa?
Ma waa haysanay.
Waxba ma idin lahayn.
Haye, mawd baan idin gelaya marka, haye, bal faallaya.
Waaye, wali waxa maxaa ka jira?
Kaale, midda kale booso inaan leenahay, maxaa waladaa oday hindi baa tahay.
Is anu ma oran dee, dadka groupka jooga Ma anu kuma oran dee, dadka groupka jooga kule, odayaashaas kule kala jooga.
Booso isagaa iska.
Hindigii baa soo gala bay dheheen.
Waraa Kilwow, oniyo Kilwow, waa ina salaamay adiga asxaabta dhammaantii, saaxiib, waa ina salaamay. Niyow nin waxaan ahay meelahan aan jooginoo meesha wax lagu samaynayay maamulka iyo meesha hawsha ka socoto aan joogin, xogo badanna inay ka helaan jeclaan lahaa dad badanoo aniga ilamidaba sida ay qabaan. Hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxaa su'aala qabtaa? Su'aalaha waa la idinka jawaabayaa.
Haa, waa mahadsan tahay. Niyow, su-aalaha aa qabaa waxaa waaye, aniga dad badan oo Soomaaliyeedba oo dhalinyaro ah oo ku foogan arrinta ka socota Laasacaano, Dhulbahante iyo niman kale ee Warsangeli, ma waxay rabaan sida xaaladda ay u socoto hadda so long meesha marayaan maamul Yahay
Ma dhacayo. Kaaga wey. Haye.
Maamul loo siman yahay oo madaxweynihiisa si transparency loogu tartamo oo labadii qolo, labadaa qolo kii ka soo baxaa waxa waaye maamulka wada garwadeen ka noqdo.
Codkaagu waa igu yaryahay, codkaagu waa igu yaryahay.
Walaalow, su-aashaydu waxay tahay, maamulka meesha laga dhisaayo ma waxaa loo wadaa labadaas qabiil oo walaalaha ah oo meesha maamul ku wada samaysanaya, maamul doorashadiisa ay u siman yihiin oo kursiga ugu sarreeya madaxweynaha loo siman yahay oo baarlamaanka lagu kala baxaayo sharciga inay ku wada dhistaan maamulkan miyay rabaan, mase waxbaa bannaanka lagu kala xiranaya sida hadda maamulada qaarkoodba ka jira oo qabiilada qaarna madaxweynaha aysan u tartami karin, qaarna ay ugu tartamaan baa la rabaa maamulka in loo sameeyo? Tusaale.
Puntland oo kale dheedee hadalkaa ka dhuumanaya ila Puntland waa dhaqankaas laga yaqaan, har reer degan yihiin madaxweyne kee.
Ha, maya, kaba soo ha sidaas.
Su-aasha igu celi, su'aasha igu celi,
Hagbadda sida hagbadda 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 dhe, hagbadda, hagbadda.
Ha, may walaal, ani su-aashaydu waxa weeyaan, su-aashaydu waxa weeye sida hadda Puntland oo kale ama ha noqoto ama Galmudug oo kale ha noqoto ama Jubbaland oo kaleeto xitaa ha noqoto, dad baa macnihii inta badan sida caadigaa dee qabiil baa u tartama.
Lama tartamee.
Haa, Dhulbahantiya Warsangeli maamulka ma waxay rabaan wixii aan soo arki jirnoo kale inay ka dhigaan, mase waxay rabaan inay ka dhigaan laba qabiil oo isla eg, baarlamaanada meeshaas laga dooranayo loo wada tartamo, midka Madhibaan, midka Fiqishini, midka Dhulbahante, midka bahal iisheeg Ilahay kumada Warsangeli iyo Sadanadii inay saa u tartamaan miyay rabaan sida hadda wax u socdaan? Ile nin meesha ka warqabaa taa, waxaan rabnaa inaad warbixin bal naga siisid si aan ile maamulkan waxaan anaga rajaynaynaa inuu noqdo maamul ka duwan qaabka u dhismahayo iyo qaabka laysku soo dooran doonaba wixii aan soo arki jirnay, oo wax badanoo maanta macnihii uu ku soo kordhiyey aansi jirin ummadda qabyaalad inuu kala dhex keena maahane. Maamulkaanu ma sidaas u socdaa? Su-aashaydoo gaaban, mase waa ka duwan yahay?
Nin intii koraankaygaan kugu darayaa dhiyo horta intii badneed ma maqlayn, laakiin intii dambe hadda waa dhegeysanayay codkaaga. Intii dambe, intii hore telefoon baa wereeriyey. Niyow, barnaamijkan wax qabiil ah oo haddeer la sheego weyn ma jirto. Harti oo dhan baa meesha jooga, nin walbana wuxuu Ilaahay u calfay buu qaatay. Meesha wax loo wadaana waa ummad Soomaaliyeed masiirkeeda laga talinayaa. Ujeedada ugu weyn oo maamulka loo dhisayba waxa weeye in midnimada Soomaaliya la adkeeyo. Meeshan waa xudunta keliya dalka kala jari karta ama isu hayn karta, waa xuduud, ma garat?
Marka intaa un inaad jirta ee wax weyn halka ma yaalaan oo dee haddeer qabiil iyo lagu sunto.
Waa sax.
Ciddii haddii haddeer Dhulbaanta hoggaanka noqdo iyo haddii Warsangeli noqdona, dee anu waxay soo kordhi karto maba garanayo. Macnaha waa isla halkiiba oo dee anu hadda waa sababtaan uga dhex aamusay. Anu awal waxaan la shaqaynayay tiim Firdhiyan saaxiib la ahay oo aan ka ilaalinayay baraha bulshada lahaa wardaayo odag waa soo shaqeeyey. Laakiin hadda markii rag soo ag istaagay oo raggii soo bateen oo diyaarad dad badan aan soo dhaweyn oo garoonka tagnay, muud baan ka galay, ma garan sababta muudka uga galanay. Waxa weeye dee interest baan markaan fiirsanaya, ma rabo inaan qof iska jeclaado oo iska daba ordo. Way jiraan aragtiyo aan qabo aniga dee ii gaaro oo dad aan taageerayo, sabab aan ku taageerayna ay jiraan, ma garan.
Waa sax. Waa sax.
Laakiin iyaga laftigooda haddaan aniga rabitaankayga iyo danahayga siyaasiga ah personaliga aanan ka arag, dee inaan la shaqeeya macna ii samayn mayso, sababta berri baan isjiidanayna, ma garan.
Waa sax.
Marka inaad wax qabiil la yidhahda meesha ma yaallo.
Ya, in yar baa u daray kulo markaa dhamaysid insha Allah soo
Haa, wax qabiil la yidhahda inaad meesha ma yaallo. Fiqishini baa jooga oo 20% haysta. Waxaa jooga Dhulbaantay, Warsangeliya, Isleeg. Waxaa jooga dadka kale oo meel walba ka soo gelaya.
Warsangeli waa jife, Warsangeli ma joogaan, Maxamuud Harti baa jooga dhedi Maror.
Kelmadaasa caqlisay kulo waa ku salaamaya saaxiib macaan. Muud baan ka galay wallahi, nin fiican baa tahay, caqli adeer. Adeer waa ku salaamaya, madaxa ii saaran tahay.
Waay adeer, waa anugu dee waa wuxuu kugu bedeli karaa soo maa meesha.
Wallahi caawadaa laga bilaabo waa igu mateli kartaaba.
Ah, Suldaan, waa anigu waxba ma xumeeye.
Waa ku salaamaya.
Marka ciyaalka iska dhicinayaan waa xumeeyaa, inta kale oday baan ahay day.
Wallahi waa ku salaamay, qofka qodob baa ka qora, waa kaa qoray.
Ha, marka niyo shaqo fiican baa socota. Ninkii ka xun iyo ninkii ka jecel
Ninkan odagaa waan gartay. Waryaa ninka odaygii aad baan kuu salaamayaa.
Ah, maya, ana hal mar hal mar baan ugu daraya.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo dee, aan dhameeyo, no, aan dhameeyo. Hoy, maanta waalida joojiya niyow. Tan nin jecel iyo nin necab horta way dhaqaaqday. Hadduu Dhulbaanta caraysan jirona ha u dhinto, hadduu Warsangale caraysan jirona ha u dhinto. Ciddii media ka qaylinaysa oo meelaha waxbaan laka qadiyelan iyada iska soo jabaysa. Dowladnimadu ma aha ergo, weli laysma gaarin. Xildhibaanadii baa haray, awood qaybsigii saamiga saraa haray, waxaa haray wasiiradii, waxaa haray labadii goloba lama dhisin. Marka qofka yidhahda maanta waa cabanaya waa qof aan habeen jirin, siyaasadna waxba ka fahansanayn, ma garatay? Madaxweynaha dad badan oo ka manfac badan baa jiri doona. Guddoomiye baarlamaanka meesha yaalla, ku-xigeenadiisii baa yaalla, caasimadii baa taalla. Marka tani waxay u baahan tahay siyaasad iyo dadkasbashe. Uma baahna reer intay meel qolka soo hoosta ka soo xirtaan, media dhowr boqol oo dollar siiyaan oo soo qayliyaan oo hadal wakaa tegay ah. Adduunka siyaasad laguma gaaro. Ninkii raba inuu dalka iyo deegaankan hogaamiyo, tani waa dhaqaaqday. Ama federaal linka ha ka haysto qofku ama maamul goboleed ha ka haystee, dad baa loo baahan yahay dadkan kasban kara quluubtooda. Beri ka maalina qof iyo cod baa iman doonta. Waxaan waa dhisme, wax gacanta lagu hayaa ee cid laga leeyahay ma jirto. Waa maamul Harti. Hooyada Harti baan baanu Laascanood u bixiyey, waa ka joojiyey wixii kale, sababta waan dhex taaganahayo, cid walba waan arkaa. Dhulbaanta gobonimadoodana guryahoodii baa dadka uga baxeen oo kuwaaba tuulooyin ugu reerahooda u raray siday dadka guryo ugu helaan. Warta hodheeladii naga yaraadeen. Marka soo dhawaada, jiro ku soco.
Dhulun baan ugu dari karayaa niyow, ma noqon doono hagbad ama meel xaafadu xidhan tahay, ma noqon doono meel loo siman yahay oo dee sama qaybsiga iyo maaragtay hadday noqoto madaxweyne iyo hadday noqoto dhinac walba buu noqon doonaa. Koley waana majority-ga dee, sida hadda Warsangeli Dhulbaante waa majority-a dadka hadda meesha wada jooga, marka laga reebo dadka dee soo deegaanka degan. Laakiin dadka hadda sida saxda ah wada qaybsan doona ee majority-ga waa Warsangeli Dhulbaante. Sida ay dee ay isku leeyihiin ergooyinka way koley isku leekaan doonaan. Wax walbana waa 50-50. Marka dhinaca Warsangeli Dhulbaataa laga hadlayo, ilaa dagaal ilaa wax walba. Marka hagbad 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 maaha insha Allah.
Niyo waa mahadsantihiin jiiri keliya asxaabta dhammaantiin. Horta niyo aniga su-aashaasi waa su-aal macnihii qof walba oo dhalinyaro ah hadda maaragtay maamulkan hadda meesha laga dhisaayo jecel horumarkiisa su-aalo badan oo iska dhex weydiinayo ama uu jeclaan lahaa inuu maaragtay tallaabo uu qaado waxyaalo ku saabsan way su-aasha haddan aan weydiiyey Kalwe. Tusaale, maamulkan maanta meeshaan hadda uu ku yaalo oo sensitive ah oo macno badan ummadda Soomaaliyeed iyo qof walba oo Soomaaliyeed u samaynaysa, hadduu horumarka iyo waddada saxda uu qaadanaya jawiga Soomaaliya iyo sida maanta qariiradu u samaysan tahay iyo waxa laga dhex raadinayo ama dalal shisheeye ka dhex raadinayaan ama dadka dalka iyo Soomaaliya ku nool oo magaca Soomaaliyeed sheegta asii aan jeclayn midnimada iyo wadajirka iyo muhiimiyadda waddanka aan jeclayn macnaha ay u samaynaysa marka loo fiiriyo.
Qof walbeeto oo Soomaaliyeed wuxuu jecel yahay inuu ka duwanaado maamulkan.